Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabo Daaku Maharaj ayaan maanta movie reaction ka sameyneynaa, saaxiibayaal. Filimkan waxaa hogaamiyey ka Balakrishna, halka Bobby Deol laadar uu ka yahay. Afar gabdhood ilaa iyo saddex gabdhood meelahaasna waa ay ku jiraan, saaxiibayaal. Haddaba filimkan dhanka tiyaatarka semi hit ayuu ku noqday oo weli tiyaatarada ayuu saaran yahay, saaxiibayaal, laakiin semi hit waaye filimkan. Sidaa darteed Bobby Kolli directorkan wuxuu la imaaday filim mass ah oo dhinac walba ka dhammaystiran. Balakrishna oo saddex door ku matalayo, nin injineera oo jawigiisa degan yahay iyo injineerkii oo isku bedelayo Daaku Maharaj, Daaku Maharaj oo haddana Niranjana isku bedelayo, darawal gabar ilaalinayo. Haddaba marka, saaxiibayaal, filimkan cad la tuuro iska dhaafe, xataa hal mar indhaha ma laga jeesan kara, saaxiibayaal. Haddii aad taqaaneen filmadii KGF iyo filmadii shanta xidig la siinayay ayuu ninkan ka ag dhowaanaa. Inkastoo ninkan filimkan waxa dilaya waxa ay tahay sheekada ma adka, laakiinse KGF sheekadiisa waa ay adkeyd oo ma la fahmi karin, in la fahmana waqti ayay qaadanaysa, saaxiibayaal, iyo Salaar iyo. Laakiinse filimkan waxaa lala mid dhigi karaa Jawan, Pathaan, filmadii haddii Ilaahay kuu roon yahay oo bahalkii oo Pushpa 2 iyo filimada sheekadooda simpleka oo la fahmi kara ayuu lamid yahay, saaxiibayaal, filimkan. Sidoo kale Game Changerna waa uu ka fiicaya. Game Changer saddex xidig oo ahaaba, kan four star, weliba afar xidig iyo bar. Saan ma loo fiirinaya filimkan? Waayo filimkan asaga dhanba action miiran waayaba, seefta horceyso, qoorta la jaraayo iyo isla weynida ku jirta reer Thakur. Waa saddex nin oo awood badan waa, saaxiibayaal, oo walaala. Waa Bobby Deol iyo ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, haddaana qaldameynin, ninka lagu magacaabayay iyo ninka odayga hadda magaciisa ma xusi kara, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa kaloo ku jiro Ravi Shankar ninka lagu magacaabayo. Soomaalidu waxay u taqaanaa Bakiya ayay u taqaanaa. Waar adigu filimka kii laadar ahay waa ku jiraa, Jacob Baban xataa waa uu ku jiraa oo door askariya wato. Laakiinse saaxiibayaal, filimkan Balakrishna u daawo, actionka, xarakaadka, dialoga, awoodda Bobby Deol, xifaatanka. Waxaan dhihi karnaa muuqaalada Bobby Deol filimkan laga sameeyey muuqaalada ugu xun oo film uu ka sameeyo waay ayaan dhihi karnaa, saaxiibayaal. Maxaa yeelay naxariis darada, kartida, awoodda oo Balakrishna ugula soo hor istaagayo iyo saddex nin oo isla dhashay oo Bobby Deol qofka ugu yar uu yahay, qofka ugu yarna asaga waaye, asagaana ugu xun. Labada kale a waxoogaa romba. Waxaa laleeyahay Bobby Deol asaa reerka ugu yar, asagaana ugu xun familka reer Thakur. Sidaa darteed marka gabadhan lagu magacaabo Shraddha ayuu qabaa Bobby Deol. Sidaa darteed gabadhan gabar daacado waaye. Balakrishna ayay gabar baalkii garab siinay, waana la dilaa. Gabadheeda ayuu filimka marka ku bilaabana. Gabadheeda ayaa Balakrishna badbaadinaa, asaga ayaana soo korinayo oo reer kale ayuu u dhiibaa. Sidaa darteed halkaas ayuu filimka ka bilaabanaa, saaxiibayaal. Laakiinse filimkan aniga sheeke in kugu dhamey karo, indhaha lagama qaadi kara, saaxiibayaal. Filimkan soo daawada haddaa haysatiin, filimkan lasoo daawado, ila soo wadaaga. Aniga afar xidig iyo bar ayaan sii karaa filimkan. Shan xidig waxaan u siinayn waxa ay tahay, saaxiibayaal, afar xidig, afar xidig iyo bar waa uu u qalmaa, laakiinse shan xidig waxaan u siinayn waxa ay tahay sheekadiisa ma adka. Haddii filimkan qaabkan Bobby Kolli oo u dhiga, hadduu sheekadiisa adkay lahaa, sheekada filimka hadduu adkay lahay oo dhib ay ahaan lahayd si lagu fahmo, shan xidig waa la sii lahay. KGF iyo Salaar iyo qaanadahaasaa la gelin lahay. Laakiinse filimkan sheekadiisa ma adka, ciladaas ayuu leeyahay. Marka waa simple, waa Pathaan iyo Jawan iyo Tiger 3 iyo filimadaas iska simpleka iyo Pushpa 2 iyo Game Changer iyo filimadaas ayuu lamid yahay, saaxiibayaal. Waa simple sheekadiisa. Iyo Thalapathy, maya, Thalapathy oo filimkii lagu magacaabay The Great of All Time, saddex xidig oo keliya ayaa la sii karay. Sidaa darteed saaxiibayaal, filimka hadda aadan soo daawanin, soo daawo, ila soo wadaag. Filima kugu dhaafaya meesha action xamaasad leh, kartida iyo dadka baalkii la adoonsanayo, meelaha barafka iyo waxaasoo dhan. War meesha filina kugu dhaafaya, saaxiibayaal. Kolley aniga ila soo wadaaga ayaa idin dhihi lahaa warbixintiisa. Laakiinse anigu waxaan siiyey filimkan, saaxiibayaal, afar xidig ayaan siiyey. Dad ayaa waxaa siinayo baalkii, dad waxay siinayaan afar xidig iyo bar, laakiinse aniga waxaan siinaa afar xidig ayaan siinaa, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, filimkan sheekadiisa ma adka. Hore in kugu sheega, saaxiibayaal, sheekadiisa haddii adkaa lahayd waxaa waaye afar xidig, afar xidig iyo bar, shan xidig waa uu u qalmaa markaa, saaxiibayaal. Marka ila soo wadaaga bal, saaxiibayaal, asxaabi, adinkana mowduuca waxaad kasoo dhahdeen ila soo wadaaga. Ani afartaas xidig ilaa iyo afar xidig iyo bar waa uu u qalmaa filimkan, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale xiisaha badanna waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Akshay Kumar maalin qurux badan ayuu qaatay, day two aan innaba aan caadi ahayn ayuu qaatay ninkan odagaa, saaxiibayaal. Sidoo kale Axad kale oo shidanna wadada ayay ugu soo jirtaa, saaxiibayaal, ninkan odagaa, waayo maalinkiisii labaad oo Sabdi ahayd wuxuu la yimid filimkan 21 crore lacagta trade figureka ayuu la yimid, saaxiibayaal. Laakiin qolyaha producer figureka oo filimka soo saaraha ka ayaga waxay soo xardheen 26 crore ayay soo xardheen, laakiinse anagu ma raaci karno 21 crore lacagta dhexdhexaadka waa. Sidaa darteed marka 2 maalmood filimka worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyey 32 crore, saaxiibayaal. Faanoo la falowari ka maqodna, saaxiibayaal, waayo waa boqolaal crore ayuu filimkan, saaxiibayaal, ku fadhiyaa. Weliba 140 crore inuu soo xareeyo ayaa laga rabaa si uu hit dhammaystiran u noqdo. Marka Akshay Kumar waxa waaye maalintiisa labaad si fiican ayuu u qaatay ninkan odaygaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqdo waxaa ka mid ah ninkii Thalapathy Vijay ahay, saaxiibayaal, waa uu iskeenay. Laba kaarto ayaa laga soo bandhigay filimkan. Kaartadan laga soo bandhigay iyo filimka lagu magacaabayo ee Fagantaa Kesari ah isku mid ah, waa remake. Maya, ma aqbalin taas, saaxiibayaal. Kaartadan hadda KVN Production labadan kaartoo kala duwan ee kasoo bandhigtay, midna selfie oo iska qaadaa, dad badan oo dharcacada ayuu kore u joogaa. Waxayna u badan tahay ninkan odaga inuu bariga dhexe miya mise reer galbeedka meelahaas inuu ka imaaday oo Yurub ka imaaday oo Hindi markaas u imaaday ayay u qaab egtaa. Kulley style aan innaba aan caadihayn ninkan odaga ayaa laga soo qabta, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan waxaa loo bixiyey magaca Jana Nayagan. Jana Nayagan ayaa filimkan loo bixiyey, saaxiibayaal. Kolley hadda kadib Thalapathy 69 ma maqli doonee, Jana Nayagan ayaan maqli doonaa, saaxiibayaal. Filimkan hadda waa lasii riixay oo waxay u badan tahay in la daawan doono filimkan feestada Pongal 2026-da ayay u badan tahay in la daawado, saaxiibayaal. Wuxuuna ka guuray waqti 16-ka Oktoobar la rabay in la daawado, waa uu ka guuray hadeertaan, saaxiibayaal. Kulley wixii kasoo kordha waan arkayna, laakiin posterkan ayaaba hadalheyn fara badan dhaliyay, saaxiibayaal, oo loo maleynayay Fagantaa Kesari inuu filimkii u qaab egyaa, laakiinse meel oo iskaga egiyay Fagantaa Kesari ma jiran. Waxaa laga yaabaa nuxur yar in laga soo qaato, waa macquul, laakiinse muuqaalkan sawiradan haddii aan ka tusaale qaadano, Fagantaa Kesari iyo filimkan isku meel ma wada gelayaan, saaxiibayaal. Sidoo kale ninkii Ravi Teja ahay asagana filimkiisii Mass Maharaja asagana waxaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal, clip yar ayaa laga soo bandhigay. Ninkan waxa qaldaayo Ravi Teja waxaa waaye boodbood iyo shactare shactaro iyo jila jilaa iyo nuuc dheeldheel iyo xaraka loo rabaa. Faciisna waxaa waaye way baritumanooyaan si ay macnaha film 100 crore ka badan oo usoo xaray blockbuster ayuu u bariyatumanooyaan 2025-ta inay hit ay helaan ama film u guuleystay inay helaan 2025-ta. Laakiinse Ravi Teja asigu wuxuu wadaa dheeldheel iyo nuunuucsi ayuu wadaa. Hadda clipka laga soo bandhigay filimkan Mass Jatara, clipka laga soo bandhigay oo Ravi Teja ku xarakeynaya Sreeleela, wuxuu u egyahay dheedheeshii filimkii Mr Bachchan oo kale ayuu ninkan odagaa Ravi Teja wadaa, saaxiibayaal. Waxaa u maleynaa Mr Bachchan meeshuu ka baxay ayuu ka bixi doonaa ninkan odagaa filimkiisa. Kolley warbixintaas ayaa kasoo dhacday oo maalinka Jamhuuriga loogu dabaaldegayay. Sidoo kale, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Nani asagana waxaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal, poster dhammaystiran ayaa laga soo bandhigay markaa, saaxiibayaal, asoo mission ku jira filimkiisa lagu magacaabayay Hit 3 qaybtiisa saddexaad oo ninkan odaga ah oo Nani hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal, ayaa waxaa lasoo bandhigay posterkan innaba caadi maha saaba. Republic Day ayaana loo dabaaldegayay, asagoo bastoolada gacanta oo mada gacanta ku haysto, madaxana saaranaya, wax salaan camalana taagayo ayaa sawirka laga soo qaaday, saaxiibayaal. Filimkana waa soo xasuusanaa, qeybtii koowaad waxaa sameeyey Adivi Sesh ayaa dhihina, qeybtii koowaad waxaa sameeyey Vishwak Sen, qeybtii labaad Adivi Sesh ayaa sameeyey, qeybtan saddexaadna Nani ayaa loogu fadhiyaa inuu heer sare gaarsiiyey, saaxiibayaal. Arjun Sarkaar ayuuna ku matalaa, saaxiibayaal. Posterkan ayaana dhag laga soo siiyey, waxaana la yidhi Happy Republic Day, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale ii muuqdana waxaa kamid ah actorka lagu magacaabo Varun Dhawan ayaa isagana filimkiisa lagu magacaabo Border 2 oo Sunny Deol hogaamiye ka yahay wuxuu kasoo bandhigay sawirkan. Asagana wuxuu u dabaaldegaya feestada Republic Day, maalinka ciidamada Hindiya, saaxiibayaal, ama maalinka Jamhuuriga ayaa loo dabaaldegaya. Feestooyinkan ayaantan waa iska badnaayeen, waa tiradii ka bateen, saaxiibayaal, waayo maantay waa postero iyo horta koonfurta poster, horta feesta ma la dhahay haa oo Hindi oo idil ay iska leedahay kaarto, poster, ciwaan wax lagu dhawaaqayo, film lagu dhawaaqayo, film ciwaan sameyna waa yaabay aan ku dhahay. Hadda marka Varun Dhawan asagana filimkiisii Border 2 oo shaqadiisa uu wado ayuu intuu soo qabtay taangiyadii filimka uu ku jilayo oo calanka Hindiya soo saaray ayuu wuxuu yiri maalinka Jamhuuriga ayuuna u dabaaldegaya ninkan odagaa, saaxiibayaal, Varun Dhawan. Filimkaana Diljit Dosanjh iyo wiilka oo Sunil Shetty oo dhalay Ahan Shetty iyo Sunny Deol ayaa kula jiraan, saaxiibayaal.
Kulley filimkanna waa filimkii qeybtii koowaad oo 1990-meeyadii, weliba 97-dii meelahaas ayaa la daawaday filimkan, saaxiibayaal. Super hit weyn ayuu noqday. Sidaa darteed qeybta labaadna waa lagu dhawaaqay oo shaqadiisa waa la wadaa. Anurag Singh ayaana filimkan directorka ee shirkadda T-Series iyo Nini Dutt iyo dhammaanba jilaayaasha ee tiimka filimka iska lahay oo idil 90-meeyadii iyo kuwa hadda dambe cusubba filimka ayagaa soo saare ka noqonayo. Sunny Deolna wuxuu rabaa mar kale inuu sida Gadar 2 oo kale oo shaleemada uga guuxa, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Sunny Deol. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga ila wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.